Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Duur wanaagsan dhegeystayaal, meel walba aad joogtaan. Waa Isniin, 3da bisha Februari 2020-ka. Qodobada aad ku maqli doontaan barnaamijkeenana waxaa qayb ka ah horyaalka Somaali Premier League oo galabta la ciyaarayo, Gunners oo guul kasoo qaadan weysay naadiga Burnley, Tottenham oo rajabeel ku abuurtay naadiga Manchester City, Ansu Fati oo garab ka helay Messi oo guul ku hogaamiyey Barcelona, Cristiano Ronaldo oo taariikh ka sameeyey tartanka Serie A-da dalka Talyaaniga, Milan oo taaka la kulantay Romelu Lukaku oo saddexda dhibcood siiyey kooxdiisa Inter. Toddobaadkan shaxda ugu wanaagsaneed ee Premier League oo lasoo saaray, da'yaraha ku cusubba horyaalka, gaar ahaan kooxda Spurs oo kasoo muuqday. Goormo ayay Liverpool ku guuleysan kartaa horyaalnimada Premier League-ga? Wararka kale ugu hadalhaynta badan barnaamijkood ku maqli doontaan. Waa mar kale iyo barnaamijka xulka.
Geesiyaasha dalku, guud ahaan dadkeeniyo kayigeeno gudaha iyo dibadaba waydi garabsadaanay aynu guusha hananoye. Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, waydi garabsadaanay aynu guusha.
Waa hagaag dhegeystayaal, mar kale ismaqal wacan. Barnaamijkeena ayaan gudagelaynaa. Waxaan ku horeyn doonaa ciyaaraha ka dhacaya ama kulanka ka dhici doona horyaalka Somaali Premier League. Kooxaha Heegan iyo Raadsan ayaana galabta ballansan. Ciyaartaasi waxyaabaha markaa laga diiwaangeliyay kahor labadani kooxood ama sheekooyinka ku saabsan waxayna la wadaagaya Daariq. Daariq, bal ciyaartan galabta, maadaama Isniinta dib loo ciyaarayo horyaalka Somaali Premier League.
Ka hor kulanka Hegan iyo Raadsan, shan xaqiiqa ayaa ka hor kulanka lasoo diiwaangeliyey, iyadoo labadan kooxood hore ay horyaalka Somalia Premier League usoo ciyaareen shan kulan. Koox walba galabta waxay ciyaareysaa kulankeeda lixaad. Kooxda kubadda cagta ee Raadsan macalinkooda waxaa lagu magacaabaa Gadaamo. Horey ayuu Heegan usoo maamulay, waana macalinkii ugu dambeeyey ee horyaal Soomaaliya la qaaday kooxda Heegan, waxayna ahayd xilciyaareedkii 2014-15. Halka si lamid a ciyaartooy fara badan oo Heegan waqti kusoo qaatay ayay galabta xiran yihiin maaliyadda kooxda Raadsan. Waxaa ka mid ah CD Cabdikariim Boqori, Mahad Cali Beri iyo Akila Baba, kuwaas oo Heegan ka hor imaanaya galabta. Hore ayayna kooxdan usoo mareen. Weliba CD iyo Cabdikariim Boqori waxay qayb ka ahayeen raggii horyaalka Somalia Premier League lasoo qaaday ee Heegan sanadkii ugu dambeeyey oo ay Heegan horyaalkan hanato oo 14-15 ahaa. Labadan kooxood ka hor kulanka galabta ay iswajahayaan waxay leeyihiin min 7 dhibcood. Heegan waxay leedahay 7 dhibcood, nimanka Raadsan leeyihiin 7 dhibcood ay leeyihiin. Min laba guuldaraa kusoo dhacday labadan kooxood, min hal jeere bareejo soo wada galeen oo kulamadii ay soo ciyaareen min laba jeerna way soo badiyeen. Marka taasa ka dhigaysa in Heegan laba kulan ay soo badiso lix dhibcood ah, kulanna bareejo ay gasho, 7 dhibcood sidaa ku tagtay. Raadsanna saasay lamid tahay. Markaan aan dib u milicsano kulamadii horey usoo ciyaareen Heegan, kulamada ay hore usoo ciyaartay waxaa ka mid ah Muqdisho City Club ayay guuldar kala soo kulantay 3 gool iyo 0 ah. Heegan 2 gool ay kaga soo adkaatay kulankeeda labaad Jasiira Sports Club. Kulankii saddexaad waxay guuldar kala kulantay Dekado 2 gool iyo gool ah. Kulankeeda afraad Heegan guul ayay gaarto, Midnimo iyo 2 gool iyo 0 uga badisay. Kulankeeda shanaadna gool iyo gool ayay Elman la gashay. Marka MCC ayay guuldar kala soo kulmeen, Heegan Jaziire kasoo badiyeen, Dekeday guuldar kala soo kulmeen, Midnimo ay ka badiyeen, Elman ay gool iyo gool la galeen. Galabtan Raadsan la ciyaaraya. Wiilasha Raadsan ka hor kulanka galabta iyagana horey waxay usoo ciyaareen kulamo fara badan oo shan ah. Raadsan Midnimay 3 gool eber ugu badisay. Raadsan guuldare Elman kala kulanto 3 gool iyo 2 ah. Raadsan Horseeda guuldare kala kulanto 4-2 ah. Raadsan bareejo 2-2 waxay la gashay Rejo. Raadsan guulay ka gaartay ee Gaadiidka. Marka Raadsan Gaadiidka iyo waxay ka badisay kooxda Midnimo, lix dhibcood halkaa ka heshay. Waxayse bareejo la gashay Rejo, 7 dhibcood, halka Horseed iyo kooxda kale ee la yiraahdo Elman guuldare ay kala kulantay. Ka hor kulanka 18-ka ciyaartoy ayuu soo saaray macalinka Raadsan Gadaamo. Goolhaye laba nina loo soo qaatay, Cabdicasiis Keba iyo Saalim. Difaacada Cabdikariim Boqori, Najiib Gabeer, Matan Herber, Daahir iyo weliba ninka dambeedka bidix ee Yaasin ama Yaasiin. Khadka dhexe lix ciyaartoy ayuu kulan galabta soo xushay ee macalinka la yiraahdo Gadamow: Samson oo Heegan hore usoo maray, Suleymaan oo khad dhexaha, Baaba oo Heegan hore usoo maray, Mahad Cali Beere oo Heegan usoo maray, Kenta iyo weliba CD.
Marka ciyaartooyda khadka dhexe ee galabta uu soo xushay macalinka Heegan waxaa moodaa waa Raasan. Horey raggii Heegan usoo marin yihiin CD, Mahad Cali Bere, Baba iyo Samson. Waa afar nin oo laba ka mid ah ay yihiin ajaanib. Weerarka ee kooxda kubadda cagta ee Raasan macalinka uu soo xushay waxaa ka mid ah Cabdicasiis Maxamed Nuur Shaarki, Abuukar Cabdulqaadir Kidhoko, Mohamed Climate oo ah ninka hogaaminaya gooldhalinta horyaalka Somalia Premier League, shan kulan oo saftay lix gool uu dhaliyey, iyo weliba Aadan GR. Marka 18-kaas ciyaartooy ayuu macalinka soo xushay, waxaana si lama filaana safkan loogu waayay kabtanka koowaad ee kooxda Cabaas Aadan Muuse, kaasoo labadii kulan ugu dambeeyey mid ka mid ah keeda, kulanka kalena gadaal uu kasoo galay. Marka Gadaam uu yaqaanaa sida Heegan loola macaamilo, sida Heegan meelahay ka jilcan tahay, maadaama waqti badan uu kusoo qaatay ciyaartooy fara badan oo kooxda Heegan soo martayna ay galabta ay raadsan yihiin. Marka kulanka galabta waa loo wada fadhiyaa. Hanaha meel kusii qoro, maadaama horyaalka hadda hogaaminaysa, waxaa hogaaminaysa Elman oo gool ku hogaaminaysa, waxay leedahay 14 dhibcood, goolle ku hogaaminaysa. Dekada iyadana 14 dhibcood leh. Kaalinta labaad waxaa ku jirta kooxda kubadda cagta Horseed, 12 dhibcood ay leedahay, labo dhibcood ee hogaanka looga haya. Saddexaad waxaa fadhiisa kooxda Muqdisho City Club oo iyagana 11 dhibcood leh. Toddobaadkan marka afartaas kooxood oo horyaalka isku haya way iswajahayaan. Arbacada meel ku qorta, waxaa iswajahaya Dekada iyo MCC. MCC oo iyo Dekada oo iskale 14 dhibcood ayaa iswajahaya. Khamiista Elman iyo Horseed, Horseed 12 dhibcood leh iyo Elman oo 14 dhibcood leh. Marka Elman waxay haystaa fursadda hogaanka ay horyaalku qaban karto, waa haddii MCC ay badiso, iyagana Horseed ay ka badiyaan. MC waxa imaaneyso 3 iyo 14 dhibcood imaanay. Nimankan way tagi karaan haddii Horseed ay ka badiyaan oo waxay tagayaan 17 dhibcood. Marka fursada ay Elman toddobaadkan xilligan haystaan xilciyaareedkan waana xilligooda ugu wanaagsanaa. Elman 2013-ka ugu dambeysay horyaalkan inay meel fiican ka gaarto, inta kale wareer ay ku jirtay. Ciyaartoyda ugu fiicnaa iyo macalin fiican ay haystaan. Waa arki doonaa sanadkan loolanka horyaalka Somali Premier League sida uu noqdo. Keliya Heegana ka qadsan oo 7 dhibcood leh oo kaalimaha dhex wareegaysa. Afarta kooxood kale, Horseed, Dekeda, Elman iyo MCC, way ishayaan.
Waa tahay, kulamo adag ayay ka dhigantahay inay toddobaadkan ciyaari doonaan kooxaha waaweyn ee horyaalka Somaali Premier League. Aad baad u mahadsantahay, Daariq.
Dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Geesiyaasha dalku.
Waa hagaaga. Markan waxaan eegi doonaa kulamada laga ciyaaray ee horyaalada kala duwan ee qaaradda Yurub. Waxaanse ku horeyn doonaa ciyaarihii ka dhacay tartanka Premier Leagueha England. Naadiga Arsenal ayaa guul ka qaadan weysay kooxda Burnley. Gunners-ka ayaa weli halkeeda kasii socota dhibaatada haysata, waxayna Gunners barbaro ee niyajab leh ay la gashay kooxda Burnley. Kooxaha Arsenal iyo Burnley ayaa barbaro goola-aan wada galay, iyada oo ay haatan isku dhibco yihiin marka la eego oo 31 dhibcood ay wadaagaan, laakiin Arsenal waxa ay fadhiyaan marka la eego kalabar kala sarreynta horyaalka Premier League, iyada oo kaalinta 10aad ugu jirta 31 dhibcood oo keliya. Rajadii ay Arsenal ka lahayd in ay markaa ka mid noqoto afarta kooxood ee ugu sarreysa ayaana sii lumaysa. Kooxda ka timid heerka labaad ee Sheffield United ayaa ka wanaagsan oo kaalinta shanaad ee Premier League ku jirta, waxayna shan dhibcood ay ka sarreysaa naadiga Arsenal. Gunners-ka waxay 7 dhibcood oo keliya ee ka sarreysaa kooxda kaalinta saddexaad ee heerka labaad meesha looga laabto ku jirto, taasoo hadda markaasi kusii abuuri karta welwel marka la eego macalinka Arsenal ee Mikel Arteta. Qaybtii hore ee kulankan ka dhacay garoonka Turf Moor waxaa lagu kala maray barbaro goolo la-aan ah, balse tababaraha lagu magacaabo Arteta ayaa bedel sameeyey bilowgii qaybta labaad, isaga oo bixiyey Saka oo dhaawac uu soo gaaray dhammaadkii qaybta hore, waxaana uu ku bedelay laacibka Torreira. Wax walba oo ay Gunners sameysay si ay goolka guusha ula timaado ayaana u suuro gelin, waxayna ciyaartaasi ku ilaatay barbaro goolo la-aan ah. Balse dhanka kale, kulankii ugu adkaa shalay ee dhex maray kooxaha Tottenham iyo sidoo kale Manchester City, nadiga Spurs ayaa rajabeel ku abuurtay kooxda macalin Pep.
Jose Mourinho ayaa is-horistaa ku sameeyey Manchester City oo rajo ka qabtay in ay sii tiigsadaan hogaamiyaasha horyaalka ee Liverpool kadib markii ay kooxda Spurs guuldarro ku bideen kooxda Manchester City tartankan. Qaybtii hore ee ciyaartan ayaa waxaa markaasi la adeegsanayay VAR. Waxaa qaybtii hore ee ciyaarta laakiin la dhammaystiray iyadoo aan wax gool ah la iska dhalin. Markii laysku soo laabtay qaybtii labaad ee kulanka, gaar ahaan daqiiqadii 60aad, garsoore Magdin ayaa kaarka casaanka u taagay daafaca bidix ee lagu magacaabo Alexander Zinchenko, kaas oo qalad ku galay Harry Winks oo kubad uu koorne ee kusoo qalday Riyad Mahrez la baxsaday, waxaana Manchester City ee ay noqdeen 10 ciyaartooy oo keliya. Daqiiqadii 63aad, saxiixa cusub ee Tottenham Stephen ayaa qaab markaasi cajiib ah ku bilowday waayihiisa ciyaareed ee kooxda kadib markii uu dhaliyey gool cajiib ahaa. Waxa uuna kubadda uu xabadka ku celistay ama ku joojiyey ee markiiba ku garaacay ciyaartoyda naadiga Manchester City iyo goolhayaha Ederson oo badbaadin waayey. Ciyaarta ayaana noqotay gool iyo waxba.
عرضية وبا با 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 جول! ستيفن بيرخفاين وجول! أول أهدافه في الدوري الإنجليزي الممتاز. الهولندي سيجن جنونه مباشرة بعد خروج زينشينكو. بيرخفاين يستلم.
Daqiiqadii 64aad, Guardiola ayaa ee booskii casaanka laga siisay Zinchenko waxa uu soo geliyey Joao Cancelo, isagoo kulanka ka saaray Sergio Kun Aguero. Daqiiqadii 70aad waxaa ciyaarta dhaawac looga saaray xidigii goolka markaasi dhaliyay Stephen, waxaana lagu bedelay Erik Lamela. Dhammaadkii, gaar ahaan daqiiqadii 71aad, Tottenham ayaa keensatay goolkeeda labaad ee ay markaa kusii niyad dileen 10ka ciyaartoy ee Manchester City, waxaana kubadda aan la joojin karin Ederson ee ku garaacay laacibka indhayarka ee Son Heung-min kadib markii uu caawin cajiiba ka helay xidiga lagu magacaabay Ndombele.
سول وبا با با جول! توتنهام ينتفض، الكوري الجنوبي يطيح بالمان سيتي ويسجل الهدف الثاني. يا سلام، هدف ثاني لتوتنهام.
Labadaasi gool ayaa ku filnaatay xidigaha uu hogaaminayay Jose Mourinho Spurs, waxaana ay kusoo ilaatay ciyaartaasi laba gool oo markaa naadigani lagu ciqaabay. Haddaba waxyaabihii laga diiwaangeliyey markaan eegno labadaasi kulan, kulankii Arsenal, xidiga garoonka waxaa noqday xidiga lagu magacaabo James Tarkowski. Naadiga Burnley waxay baaqi kusii tahay ayaa leeyahay guul la-aanta ee 12 kulan oo horyaalka ay ka hortagtay kooxda Arsenal, waxayna la kulantay 10 khasaare iyo laba barbara ah, waxaana ay ka fogaadeen khasaare soo gaarto ama kasoo gaartaba kooxda Arsenal mar kale markii ugu horreysay tan iyo Disembar 2009kii. Arsenal waa unbeaten dhammaan marka la eego tartamada inta lagu guda jiro sanadkan 2020ka. 7 dhibcood ayay heleen, saddex guulo ah iyo sidoo kale afar barbara ah, tan iyo khasaaro 2-1 ah markii ay kala kulmeen kooxda Chelsea kulankii ugu dambeeyey ee sanadkii lagu gabagabeeyey 2019ka. Naadiga Burnley labadeedii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay barbaro galayeen waxa ay markaasi ka dhaceen garoonka Turf Moor, waxayna yimaadeen 2da bisha February oo markaa 1-1 ay la gashay kooxda Southampton 2019kii. Sidoo kalena hadda ayay la galeen kooxda Arsenal. Naadiga Arsenal waxay ku guuleystay keliya lix ka mid ah 25 kulan oo xilciyaareedkan Premier League ay ka ciyaareen. 13 barbaro iyo lix khasaare ayayna la kulmeen, waana muddadooda ugu hooseysa kadib ay ka helaan 25 kulan oo horyaalka xilli ciyaareed ah tan iyo 1912kii 13kii, markaasoo hal guul keliya ay heleen. Ma jirto ayaa leeyahay goolhaye ee Premier Leagueha ah oo ka badbaadin badan ama ka shabaq ilaashi badan ciyaaryahanka ee Burnley shabaqa u ilaaliya ee lagu magacaabo Pope. Xilli ciyaareedkan sagaal ayuuna markaasi sameeyey shabaqiisa uu ilaashaday, waxaana la mid ah ama uu la heeryahay Alisson iyo sidoo kale ciyaaryahanka lagu magacaabo Dean Henderson. Nadiga Arsenal waa kooxdii ugu horreysay Premier League taariikhda ee barbaro badan gasha marka la eego 25ka kulan ee ugu horreysay, waana 13. Kooxdii ugu horreysay ee sidaas sameysa ayay tahay tan iyo Manchester United oo 1980kii iyo 81kii sidan ay ku dhacday. Naadiga Arsenal waxay markaa barbaro galayaan afar kulan oo xiriir ah oo Premier Leagueha ah markii ugu horreysay tan iyo bishii February ee 2009kii, markaasoo shan kulan oo xiriir ah ay barbaro galayeen. Tan waxay tahay keliya kooxda ee Arsenal markeedii labaad ee barbaro gool la-aan ah ay galaan 84-tii kulan ee ugu dambeysay ee Premier League ka ciyaareen, halka sidoo kale barbaro 0-0 ah ay gashay December 2019-kii ciyaar ay la ciyaareen kooxda Everton. Marka la eego kulamadooda xiga kooxahan, Burnley waxay u safri doontaa Southampton Sabti 15-ka bisha February, halka Arsenalna ay martigelin doonto kooxda Newcastle maalin kadib. Kulankii Tottenham markaan eegnana, xidiga garoonka waxaa noqday ama man of the matchka Giovani Lo Celso. Naadiga Spurska waxay haatan ee carbunatay ama ay heshaba ah guushii ugu horreysay oo Premier League ay ka gaartay naadiga Manchester City tan iyo Octoobar 2016-kii, halka sidoo kale 2-0 guul ah ay ka gaartay ama gurigooda ay kaga gaareen ciyaar ka dhacday White Hart Lane. Manchester City haatan waxay khasaartay lix kulan oo Premier League ah xagaagan, waxaana ay noqonaysaa xilli ciyaareedkii ugu badnaa ee khasaare ay la kulmaan inta ay ka hoos ciyaarayaan Pep Guardiola, waxayna sidoo kale hore ee lix jeer usoo khasaareen 2016, 2017-kii. Spurska macalinkooda Jose Mourinho waxa uu haatan lix guulood ka gaaray marka la eego Guardiola dhammaan tartamada. Kaliya ee Jurgen Klopp ayaa markaasi gaarsiiyey khasaarooyin badan, waana sideed, halka sidoo kale Mourinho haatan uu kaga guuleystay marka la eego kulan uu ka hortegayo ee Guardiola afar ama uu kaga guul gaaray afar kooxood oo kala duwan isaga oo wata. Waxa uu guulo ka gaaray isagoo wata kooxaha Inter Milan, Real Madrid, Manchester United, sidoo kale Spurs, waana macalinka ugu badan marka la eego. Manchester City haatan waxa ay mareysaa kulamo badan oo aysan wax gool ah dhalin markii ugu horreysay intay ka hoos ciyaarayaan Guardiola, iyaga oo sidan markii ugu dambeysay ay sameeyaan ay ahayd bishii Maaj ee 2016-kii, markaas oo uu maamulayay Manuel Pellegrini. Saddex kulan ayay wax gool ah dhalin waayeen. Da'yaraha ama xidiga ku cusub kooxda Spurska ee lagu magacaabo Steven ayaa goolkii koowaad ee u dhaliyay kooxda Spurska. Waxa uu arkay inuu noqday ciyaaryahankii ee 250aad ee gool dhaliya safashadiisa ugu horeysa ee Premier League, halka sidoo kale uu yahay ciyaaryahankii 13aad ee sidaasi sameeya dhanka marka loo eego wadankiisa. Tan iyo bilaabashadii 2016, 2017, kaliya Jamie Vardy oo lix ah ayaa in ka badan gool dhalin ku sameeyey marka uu ka hortegayo Guardiola kooxdiisa Manchester City Spurska ciyaaryahankooda Son Heung-min oo shan ka dhaliyay dhammaan tartamada. Manchester City haatan waxay ku guuldareysatay in ay gool dhaliso afar ka mid ah lixdii ama gool u badashaba afar ka mid ah lixdii rigoore ee markaasi ugu dambeysay oo ay heshay ama ay qaateenba dhammaan tartamada. Saddex ciyaaryahan oo kala duwan ayaana sidaas sameeyey islamarkaana ku guuldaraystay baasashadooda, waxaana ka mid ah Gabriel Jesus oo laba jeer ah, Raheem Sterling iyo sidoo kale Gundogan oo iyaguna ku guuldaraystay. Shabaq dhowraha kooxda Spurska Hugo Lloris ayaa badbaadiyey saddex ka mid ah afar rigoore oo uu markaasi qaabilay ama uu ku wajahayba Premier League. Xaqiiqdii ninkan Faransiiska ayaa haatan waxauu yahay badbaadintiisa dhanka rigoorada ee ugu badan ee uu kooxda u sameeyay tartankan. Waxaa la mid ah oo shan sameeyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Harold Alexander Zinchenko. Waxauu noqday ciyaaryahankii saddexaad ee Manchester City ah ee kulan Premier League xilli ciyaareedkan laga saaro. Ma jirto koox ayaa leeyahay lagu abaalmariyey kaarar casaan ah oo badan oo ka badan Guardiola kooxdiisa sanadkan 2019, 2020-ka. Nadiga Tottenham waxay martigelin doontaa Southampton tartanka FA Cupka wareegiisa afraad ciyaar ku celis ah Arbacada 5-ta bisha February, ka hor intaysan kusoo laaban Premier League oo aysan la ciyaaran kooxda Aston Villa Axad 16-ka bisha February. Manchester Cityna waxay martigelin doontaa West Ham kulankooda xiga ee horyaalka Axadda 9-ka bisha. Haddii aan intaa kaga gudubno ciyaartii ama labadii kulan ee ka dhacay ee Premier League, waxaa jira kulamo kale oo laga ciyaaray horyaalada kale ee qaaradda Yuruba, sida in markaa ay laga ciyaaray wasaarada dalka Talyaaniga iyo sidoo kale dhanka iyo La Liga. Balse haddii aan ku horeyno Laligaha dalka Spain, naadiga Barcelona xidigooda Ansu Fati ayaa oo garab ka helayay Messi ayaa guul ku hogaamiyey kooxdiisa. Kooxda reer Catalana ayaa kasoo noqotay guuldaradii kasoo gaartay Valencia isbuucii ugu dambeeyey, kadib markii ay 2-1 kaga adkaadeen kooxda Levante oo marti ku ahayd Camp Nou. Ciyaarta qaybteedii hore, gaar ahaan daqiiqadii 30aad, Barcelona ayaa hogaanka u qabatay kulanka kadib markii baas fiican oo qiyaas ku socda oo Messi soo dhigay ee bartamaha garoonka, isaga oo hordhigay da'yarka lagu magacaabo Ansu Fati oo hore u qaatay ka hor inta uusan kubadda ka hoos bixinin goolhayaha kooxda ee lagu magacaabo Ato.
تحرك المرة دي بنتانكور والمطالبة بركله جزاء، وركله جزاء امامنا هنا في هذه اللقطة، ركلة جزاء.
لكن جول جول الصغير فاتي، فاتي صغير برشلونة، صغير برشلونة يسجل الهدف الأول ولا أخرى.
Balse 2 daqiiqo gudaheed, daqiiqadii 32aad, Ansu Fati ayaa mar kale dhaliyey goolka labaad, halka Lionel Messi uu caawiyey ka ahaa mar kale. Messi ayaana kubad baas fiican xerada ganaaxa dhexdeeda u dhigay Ansu Fati, kaasoo isna ku guuleystay in uu kubadda ka dhex bixiyo lugaha goolhayaha Levante.
ميسي يصنع، وصلت الكرة إلى، يا الله، جول! نسخة مكررة من الجول الأول. ميسي، فاتي، ميسي يصنع وفاتي يسجل.
Ansu Fati oo haatan ah 17 sano jir iyo weliba ay u raacdo 94 maalmood ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee laba gool ka dhaliya horyaalka Liga abid, isaga oo jebiyey rikoorkii uu Paulo oo waa rikoorkii horey uga yaalay marka la eego tartankan ee ninka lagu magacaabo Juanmi ee Jimenez, kaas oo laba gool dhaliyey sanadkii 2000, waa 2010-kii, isagoo da-diisu ay tahay 17 sano iyo sidoo kale 115 maalmood. Ciyaarta ayaa kusoo dhammaatay 2-1, waa ay guusha ku gaartay kooxda Barcelona, iyaga oo hadda saddex dhibcood, waa 2-0-ka, iyagoo hadda saddex dhibcood ee ka dambeeya hogaamiyaasha horyaalka ee kooxda Real Madrid. Dhinaca kale ee markaan eegnana Serie A-da dalka Talyaaniga ah, naadiga Juventus ayaa guul 3-0 ah ka gaartay kooxda Fiorentina. Cristiano Ronaldo ayaa goolasha u bilaabay daqiiqadii 40aadba, inkastoo ay ahayd kubaddan rigoore oo uu markaa dhaliyey, balse laacibka ee Ronaldo ayaa mar kale shabaqa gaaray dhammaadkii ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 80aad, isaga oo helay mar kale rigoore, islamarkaana dhammaystiray sida ee u dhaliyey goolkii koobaad ee rigoorada ahaa, ayuuna markani sideeda u dhigay.
شوط تحرك المرة دي بنتانكور، والمطالبة بركله جزاء، وركله جزاء امامنا هنا في هذه اللقطة. ركلة جزاء، ركلة جزاء. بص يعني لاعبي فيورنتينا بلسان حال صدق او لا تصدق ان دي ركلة جزاء، لكن بنتانكور، رونالدو بنفس الطريقة بنفس الكيفية في الركله الاولى. دراجوفيسكي راح مع الكورة في المرة دي، دراجوفيسكي باع نفسه، راح في زاوية والكره في زاوية، ويسجل الدون رونالدو الهدف.
Dhammaadkii ciyaarta 90-kana, De Ligt ayaa goolka saddexaad dhammaystir oo caawin uga timid Paulo Dybala. Cristiano Ronaldo ayaa dhaliyay ee laba rigoore oo uu markaa ku qaatay goolashiisii 10aad ee uu dhaliyey lixdii kulan ee ugu dambeysay, iyadoo Juventus ay 3-0-ka kaga badisay Fiorentina. Ronaldo haatani waxa uu markaa ku guuleystay in sagaal jeer oo kulamo xiriir ah oo Serie A-da ah uu Juventus goolo dhaliyo. Waxa uu noqday ciyaaryahankii ugu horreeyey ee sidaas sameeyay tan iyo David oo December 2005-tii sidaa uu sameeyey. Wuxuu sidoo kale dhaliyey 50 gool kaliya 70 kulan oo u saftay tan iyo markii uu kusoo biiray kooxda reer Talyaani ee Juventus sanadkii 2018-ka. Guushan ayaa xoojinaysa booska Juventus ee hogaanka horyaalka, iyada oo leh 54 dhibcood 22 kulan oo ay ciyaareen. Saddex dhibcood ayay ka sareysaa naadiga Inter Milan. Ronaldo sidoo kale waxa uu dhaliyey 33 gool 33 kulan oo uu u saftay kooxdiisa iyo wadankiisaba xilli ciyaareedkan. Dhinaca kalena, kooxda Inter Milan ayaa garoonkeeda ku martigelisay naadiga Verona, balse labadani kooxood ayaa isku mari waayey ciyaartan kadib markii barbaro 1-1 ah ay ku kala tageen. Balse ciyaartan waxaa laga diiwaangeliyey waxaa qayb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Daniel Maldini ayaa saftay kulankiisii ugu horeysay ee markaasi AC Milan kulankii guuldarada 1-0-ka kasoo gaartay Bayern Munich ee ka dhacay magaalada Kansas City bishii Julay ee lasoo dhaafay. Balse Daniel Maldini oo ah wiilka halyeyga AC Milan ee Paulo, islamarkaana ah ee wiilka uu awowga u yahay Cesare, ayaa saftay kulankiisii ugu horreysay ee Serie A kadib barbaro 1-1 ah oo ay la galeen naadiga ee Hellas Verona. Si ka duwan ee qoyskiisa oo lagu yaqaanay marka la eego labadoodaba dhanka difaaca, Daniel oo 18 sano jir ayaa hadda qadka dhexe ee weerarka ka ciyaaraya oo ka weecanaya wadadii ay soo faleen aabihii awowgiiba. Cesare ayaa ku guuleystay afar koob oo Talyaani ah muddadii uu ciyaaryahan ahaa, kadib laba jeer oo uu macalin u noqday naadiga AC Milan. Paulo oo 647 kulan u saftay, waa markaasi rikoor Serie A-da u yaala, waxa uu ku guuleystay horyaalka toddoba jeer iyo sidoo kale shan koob oo Champions League-aha ah. Midda kale oo ka mid ka ah wiilasha Paulo, ninka lagu magacaabo Christian, Ayaa usoo ciyaaray Milan heer markaasi heerka da'yarta ama dhalinyarada ah, isagoo haatan ka ganacsanaya horyaalada hoose ee Talyaaniga. Dhanka kalena ee markaan eegno, Udinese waxay khasaare kala kulantay kooxda Inter Milan oo 2-0 ku dhufatay. Ciyaaryahankooda ee lagu magacaabo Romelu Lukaku ayaana kulankani guusha u horseeday kooxdiisa, kadib markii qaybtii labaad ee ciyaarta, gaar ahaan daqiiqadii 64aad, uu dhaliyay goolka koowaad. Nicola Barella ayaana caawiye ka ahaa, balse 71 daqiiqo ayay heleen rigoore. Romelu Lukaku ayaana goolkiisa labaad u raaciyey naadigiisa. Lukaku waxauu dhaliyay hadda laba gool, iyadoo Inter Milan ay guul markaa ka heshay naadigan si ay u ilaashadaan cadaadiska ay saarayaan kooxda haysata horyaalka Serie A ee Juventus. Inter ayaa weli ku jirta kaalinta labaad ee kala horeynta, iyaga oo saddex dhibcoodii ka dambeeya Juventus oo garaacday Fiorentina. Christian Eriksen iyo sidoo kale Ashley Young iyo garabka kooxda Chelsea Victor Moses ayaa u ciyaaray kooxda Nerazzurri. Weeraryahankii hore ee Manchester United ayaa haatan dhaliyey 16 gool oo horyaalka ah tan iyo markii uu dhaqaaqay Italy xagaagii hore, waxaana uu dhaliyey 20 gool tartamada oo dhan. Kooxda Antonio Conte ayaa markaasi barbaro gashay saddexdii kulan ee hore ee horyaalka ay ku ciyaareen. Waxaa markaasi ku xiga tallaabo marka ay martigelinayaan ayaa leeyahay, ama tallaabada ku xigta ay tahay kooxda ay xafiiltamaan ee AC Milan, kulanka ah Milan Derby ee dhici doona bisha February ama bisha February 9-keeda. Kulamada kale ee Talyaaniga laga ciyaaray, Atalanta iyo Genoa barbaro 1-1 ah ayay isku mari waayeen, halka Lazio 5-1 ay ku dirtay kooxda Spal. Lecce iyo Torino 4-0 waxaa looga badiyey kooxda ee Torino. Waana kulamada laga ciyaaray Serie A-da dalka Talyaaniga. Ani intaa ku dhaafno ciyaarihii la ciyaaray.
Aynu guusha hananoye, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya, dhaliya goolka dhaliya. Waydi kala socdaane, aynu guusha hananoye, dhaliya goolka.
Waa hagaag, weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka xulka ciyaaraha 102.5 megahertz oo idinkaga imanaya. Haddaba waxaa lasoo saaray xidigaha toddobaadkan ugu wanaagsanaa Premier League-ga ee kuwoodii ugu wacnaa oo saf laga sameeyey, waxaana kasoo muuqanaya xidiga dhawaangalka ah ee kooxda Spurs-ka ee lagu magacaabo Steven Bergwijn. Haddaba dhanka shabaq ilaalinta waxaa loo soo qaatay Tottenham goolhayahooda ee lagu magacaabo Hugo Lloris. Lloris ayaana saddex badbaadin sameeyey marka la eego afartii rigoore ee uu qaabilay ee Premier League-ga. Daafacyadana waxaa loo soo qaatay Antonio Rudiger oo Chelsea, Yerry Mina Everton, Nathan Ake oo kooxda Bournemouth ah. Ciyaaryahanka Rudiger ayaa noqday xidigii ugu horreeyey ee markaasi daafac dhexa kooxda Chelsea ah ee laba gool dhaliya kulan Premier League-aha ah tan iyo John Terry oo kulan ay ka hortageen Fulham bishii Abril 2013-kii dhaliyay laba gool. Laacibka lagu magacaabo Yerry Minana waxa uu markaasi qaatay 24 shuud uusan wax gool ah ku dhalin Premier League xilli ciyaareedkan ka hor inta uusan kulamadii banaanka ahaa ee xiriirka uusan soo helin ama fursado uusan abuurin kulanka ay ka hortageen kooxda Watford. Tan iyo Ake markii uu ku biiray kooxda Bournemouthna, waxaa waqtigiisii ugu horreysay uu ku qaadanayay ee ahayd 2016-kii. Haatan waxauu dhaliyey waa 11 gool oo Premier League-aha ah, waana inta ugu badan ee daafac dhexe markaasi ka sameeyo. Qadhaxyaasha waxaa loo soo xushay ciyaaryahanka lagu magacaabo Stephen ee Tottenham, Jordan Henderson oo Liverpool ah, Bruno Fernandes oo Manchester United ah, sidoo kale Roberto oo markaasi ka tirsan kooxda West Ham. Stephen waxa uu noqday ciyaaryahankii 250aad ee Premier League gool ka dhaliya ee safashadooda ugu horeysa, waxaana uu yahay xidigii ugu horreeyey ee markaasi Holland ah ee sidaasi sameeya. Hendersonna waxa uu markaas sameeyey gool dhalin iyo gool caawin ee marka la eego labadaba saddexdii kulan ee ugu dambeysay Premier League oo ciyaaray, waxaana laleeyahay waa in ka badan marka loo eego inta uu hore usoo sameeyey 131 kulan oo uu soo ciyaaray kahor muddadan. Fernandesna waxa uu haatan sameeyey 110 ee taabasho oo markaasi kubadda ah ciyaarta ay ka hortageen kooxda Wolves keliya. Waxaa ciyaaryahanka Bruno Fernandes uu yahay laba ciyaaryahan oo taabasho badan sameeyey ee toddobaadka ugu horeeya ee Premier League-ga. Ciyaaryahanka sidoo kale waxaa sameeyey Aaron Wan-Bissaka oo ah markaasi 119, iyo sidoo kale ciyaaryahanka ee lagu magacaabo Fernandinho oo isaguna sameeyey 113, waana ciyaaryahanada ka taabashada badan toddobaadkan ee kubadda marka la eego Premier League-ga, oo Aaron Wan-Bissaka 119 iyo Fernandinho 113. Fernandesna waxa uu sameeyey 110. Ciyaaryahanka lagu magacaabo ee Robert Oo ka tirsan kooxda West Hamna waxa uu sameeyey laba gool dhalin iyo hal caawin kulankii ay ka hortagan kooxda Brighton. Markii ugu dambeysay ciyaaryahan kooxda West Ham ah oo ugu yaraan laba gool ee markaasi dhaliyo kana gacan geysto ugu yaraan hal gool kale kulan Premier League ah waxa uu ahaa Andy Carroll oo kulan ay ka hortageen Swansea ee sidaas sameeyey 6 sano ka hor. Weeraryahanada waxaa loo soo xushay Maxamed Saalax oo Liverpool ah, ciyaaryahanka Liverpool ee Roberto Firmino iyo sidoo kale kooxda Tottenham xidigooda Son Heung-min. Saalax waxa uu sameeyey goolal dhalin badan oo marka garoonkooda la jooga ah oo ka badan ciyaaryahanada kale ee Premier League xilli ciyaareedkan ka ciyaaraya, waana 12 gool 12 kulan oo ku ciyaaray garoonka Anfield. Firminona waxau noqday ciyaaryahankii shanaad ee kooxda Liverpool ah ee loo diiwaangeliyey rikoor saddex caawin ee hal kulan oo Premier Leagueha ah, kadib Trent Alexander Arnold, ciyaaryahanka lagu magacaabo Alberto Angelini, sidoo kale xidiga lagu magacaabo Smaker iyo sidoo kale Steven. Laacibka Son waxa uu gooldhalin sameeyey shan marka la eego kulamada uu ka hortegay kooxda Manchester City ee dhammaan tartamada kaliya. Jamie Vardy oo lix ka dhaliya ayaa in ka badan sameeyey marka laga hortegayo hal koox ama kooxdan tan iyo 2016kii, markii ninkan Spanishka uu kooxda qabtay. Haddaba waxaan eegi doonaa, maadaama fursad fiican la siiyey ee xalay kooxda Liverpool oo laga qabtay kooxda kaalinta labaad ku jirta ee raadinaysa inay 22-ka dhibcood ay soo yareeyaan ee Manchester City. Haddaba waxaa la isweydiinayaa, goormo ayay Liverpool ku guuleysan kartaa horyaalnimada Premier League? Waxay u dhaqaaqi karaan inay soo gabagabeeyaan Premier League kooxda Liverpool, iyada oo u sahlanaatay marka la eego xalay kadib Tottenham guushii 2-0-ka ay ka gaartay Manchester City. Waxay la macno tahay Reds in ay haatan 22 dhibcood oo aan la aqbali karin ay ku hayaan ama kaga hayaanba kooxda booska labaad ku jirta, kadib 30 sannadood oo ay markaasi kasoo manaayeen koobka. Taageerayaasha kooxda Reds ayaa waxa ay aaminsan yihiin haatan in ay ku guuleysan karaan koobkoodii ugu horreeyey ee tan iyo 1990kii, waana markaasi firaaqo weyn oo u dhexeysa marka la eego haddii xitaa ee macalinka Jurgen Klopp uu diido in uu markaasi dabaaldego weli. Miyay ku guuleysan kartaa kooxda Liverpool bisha February? Waa su-aal markaasi aanan si sahlan looga jawaabi karin. Haddii kooxda Liverpool ay ku guuleysato dhammaan kulamada u harsan bishan ee naadiga Manchester Cityna keliya ay ciyaarto laba marka la eego Premier League, waxaa markaasi usii fududaanaysa ayaa laleeyahay in ay ku guuleystaan ka hor bilaabashada bisha Maajba koobkan. Haddaba goorma ah ayay xilli hore ku guuleysan kartaa Premier League kooxda Liverpool? Naadigan ayaa laisweydiinayaa inay koobkan u dabaaldegi karto ciyaarta ay ka hortagayaan 7da bisha Maaj kooxda Bournemouth, waxaana loo ballan qaadaya kooxda Liverpool inay ku guuleysan karaan waa in ay markaasi damaanad qaadaa ee naadiga Liverpool inay ku guuleysato dhammaan kulamada ee la ciyaarayo inta lagu guda jiro waqtigan ee nadiga Manchester Cityna ay si hoose ama gaabis ku socoto. Keliya waxa ay markaasi damaanad qaadi karaan kooxda Reds haatan in keliya ay helaan lix guulood oo ka mid ah 13-ka kulan ee ka harsan kulamada, halka sidoo kale ay ku filan tahay ayaa leeyahay in ay markaa loo caleemo saaro koobkan oo ay noqdaan champions. Naadiga Reds ayaa lix kulan ay kaga filan tahay marka la eego ee dhibcaha xilli ciyaareedkan ay doonayso inay gaaraan marka ay ka hortagayaan kooxda Crystal Palace ee garoonka Anfield 21-ka bisha March ka dhacayso. Haddaba waxaa sidoo kale ee la warinayaa haddii kooxda Manchester City ay khasarto mid ka mid ah afarta kulan ee Premier League ee haatan markaasi ay ciyaari doonto oo ka bilaabanayso marka la eego 14-ka ama ilaa iyo 14-ka, markaasi naadiga Merseyside waxa ay markaa la ciyaari doontaa kulan derbi ah marka la eego kooxda Everton oo 16-ka bisha March ay la ciyaarayaan, oo naadiga Liverpool Merseyside derby ayaa kusoo wajahan, waana bisha March. Balse waxaa la xaqiijinayaa in naadiga haddii ay barbaro kasoo hesho oo markaasi goola la-aanha garoonka Gothenburg, marka la eego sanadkii ugu dambeeya oo kale, waa mid ka mid ahi kulamada markaa cariiriga gelin kara naadiga ee Manchester City tartankan. Haddaba markaan eegno kooxaha ee xilli hore ee ku guuleystay Premier League, naadiga Reds oo haatan rikoor sameyneysa Premier League si ay ugu guuleysato, Sir Alex Ferguson kooxdiisa ayaana ahayd kooxdii xilli hore loo siiyey caleemo saare koobka ee 2000 iyo 2001dii 14-ka bishii Abriil. Marka la eego ku guuleysiga xilli hore ee Premier League iyaga oo kulamo ay ka harsan yihiin, ee naadiga Manchester United ayaa sameysay sidoo kale 2000 iyo sidoo kale 2001dii. Naadiga Manchester Cityna waxay sameysay 2017, 2018. Marka la eego haddaba ee guusha ugu weyn ama la helo 25 kulan oo la ciyaaro kadib, Liverpool oo haatan rikoor sameyneysa Ee xil ciyaareedkan waxay hogaanka ku hayaan ee 22 dhibcood 25 kulan oo ay ciyaareen, waana marka la eego taariikhda ee Premier League halka ugu weyn ama dhibcaha ugu weyn ee kooxi ay ku hogaamiso. Qaybihii dambe ee barnaamijkana waa aan kusii dhawaaneynaaye, haddii aan markaan eegno wararka kale ee ugu hadalhaynta badan, naadiga Atletico Madrid madaxweynahooda ee ayaa wuxuu sheegay in kooxda haatan aysan hubin in ay damaanad qaado kadib ku guuldareysiga bishii January dhaqaaqitaanka Paris Saint Germain 32 sano jirkooda ee qaranka Uruguay ee lagu magacaabay Edinson Cavani, sida uu qoray wargeyska Spana. Weeraryahanka qaranka England iyo sidoo kale kooxda Chelsea Tammy Abraham ayaa sidoo kale ka niya jabsan marka la eego kooxdiisa ee kadib saxiixa laacibka lagu magacaabo Cavani, wargeyska Mirror sida uu qorayo. David Beckham kooxdiisa cusub ee MLS-ka ee Inter Miami waxay doonaysaa inay sare u qaado dalabyada ay ka gudbinayso Cavani, iyada oo haatan qandaraaskiisa kooxda PSG ee uu dhammaad yahay xilli ciyaareedkan, wargeyska L'Équipe sida uu qoray. Cavani wakiilkiisa ayaa sheegay in ciyaaryahanka weerarka kaga ciyaara uu diiday u dhaqaaqitaanka Chelsea iyo Manchester United, iyadoo ay usoo bandhigeen ayaa leeyahay ee dalabyo, wargeyska Mirror sida uu qorayo. Xidiga garabka uga ciyaara qaranka Brazil ee 81 sano jirka William ayaa door bidaya saxiix cusub oo markaasi qandaraaskiisa ah kooxda Chelsea halkii uu kaga biiri lahaa kooxda haysta horyaalnimada Isbaanishka ee Barcelona, wargeyska Spana ayaa daabacay. Barcelona waxay kasoo laaban doontaa dalab ay ka gudbiso saxiixa Napoli 34 sano jirkooda iyo qaranka Spain ee lagu magacaabo Fernando Llorente, sida uu qoray wargeyska AS. Arsenal, Rangers iyo Manchester United ayaa u diray wakiilada soo indha-indheeya daawashada West Ham iyo sidoo kale Montenegro ee xidigooda weerarka dhexe ee qadka ah ee lagu magacaabo Said oo 20 sano jir ah, kaasoo haatan amaah ku jooga dhanka iyo Sweden kooxda ka dhisan, sida uu qoray wargeyska Star. Chelsea macalinkooda Frank Lampard wuxuu doonayaa goolhayo cusub oo xilli ciyaareedkan ah kadib bilaabasho oon wanaagsaneyn oo xun markay ku bilowdeen 25 jirka ama uu ku bilaadaba 25 sano jirka qaranka Spain ee Kepa Arrizabalaga, wargeyska Express ayaa qoraya. Qadaxaha qaranka Jarmalka Mesut Ozil oo 8 sano jir ah ayaa markaasi u bandhigaya in uu isaga baxo kooxda Arsenal suuq furankii, iyada oo macalinka Mikel Artetana uu markaasi iska indha tiray, wargeyska Mirror sida uu sheegayo. Laacibka qaranka Korwaadka ee Rakitic kuma faraxsano kooxda ayaa leeyahay inay aqbashay heshiiska markaa uu kaga tagayo bishii January, iyadoo Manchester United Juventus ay hayaan labada kooxood ee xiiseynayay, wargeyska Goal.com ayaa qoraya. Dhanka kalena ee naadiga Lille 20 sano jirkooda iyo Faransiiska qadkooda dhexe ee lagu magacaabo Samore ayaa diiday ayaa leeyahay dalab weyn oo bishii January uga yimid kooxda Newcastle oo rajeynaysay inay markaa iibiyaan ama laga iibiyo ciyaaryahankan Liverpool ama Manchester United suuq furanka, marka la eego wargeyska Litan Sport sida uu daabacay. Dhankan Liverpool waxay doonaysaa saxiixa Borussia Dortmund iyo England weeraryahankooda Jadon Sancho oo 19 sano jir ah xagaagan, wargeyska Express ayaa qoraya. Barnaamijkeena xulka ayaan jecelahay duurnimadan inaan intaa kusoo afmeero. Tan iyo kulanta dambe, nabadgelyo.
Kan dejiyey aqoonto dadku ka aflaxaanu.
Daarurajab Primary and Secondary School.
Dowrkan dugsiyada wada dekeynaya ee aqoonta loo doonto, Daarurajab baa ugu darajo sarreeyo, dadku daneeyaan oo dalkoo idin laga wada doortee, dadow deg deg u gaara.
Duruus wada diyaarsan, diiwaano rasmi ah laga soo daliishaday, ditoore ay daadihinayaan, Daarurajab baa idiin diyaariyo, daqiiqad walba idiin daraaseynaya, dadoo degdeg u gaara.
Dunidan aqoon baa daw u ah, dadkuna ku kala sarreeyaye haddaad tahay.